Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh with another video. Iyo ininka sheeka ma dhammaanayso, waa ogtihiin amlana sheeka ma dhammaanayso iyo baashaalka adduunka waa baashaalaynaa. Diyaar ma tihiin? Haa, nageliya marka baashaalka. So marka sometimes waxaa arkaysaa ciyaalka xaafadda Yemen iyo Carabta iyo Africa albaabka hortiisa la fadhiisanaa, wax ma lahaa la sameeyo. Waagaasna waagii wax ma jirin oo social media iyo telefoonaad iyo luma mashquulay sidii hadda ama ma lahayn. Dii xasuusatiin baashaala iska jiray fan wallahi taariikh xasuus caadi ahay waa markaaseet ma soo naqaysa, laakiin ayaamihii macaanka badnaa ma soo naqanayo, absolutely ma soo naqanayo akhyaarta. So marka fanaa iska jiray, wax oo maanta ma jirin oo technology aan hadda aan haysano, TV-ga, remote balaa adduunyo, internet adduunkana fiirso, kan fiirso oo clear HD ku fiirso iyo 4K ku fiirso iyo ma lahayn. Qofkii qabo black and white TV oo wax qabo oo waxaas ahaay jiiraankana umaa jireen. Jiiraanka waa lasku sheegaa maantaas halka channelkaas jiro ama waxaas jiro oo socdo ama video cajal lasoo ijaar ama cajal la keeno, waa lasoo shamuuma. Qolkaaseti meel fadhiisaya ma leh, waa lasoo habeenaa. Fana adduunka jira marka ma jirin, yani saasoo kale ma soo naqanayso, absolutely. Hay il raacsantiina maleynaa, ha ma soo naqanayso. Marka sheekadiina sii wadanaynaa. Adiga banaankaas la fadhiya xataa oo social media wax lagu jirin, tabshaa markii liyaha oo wax la sameeyay boring waxa la dareensan yahay waa meesha la fadhiyaa, sheekooyin la iska camiranaa, qofkii meesha soo maro waa lagu camiranaa, xataa ciyaalka xaafad naftarkiisa koo ee waa la iskaga camiranaa haddii la rabo, qofkii cusub eeba iska dhaafba si la rabaa laga yeelanaa. Nin akhyaaraa soo maray oo qof raadinaya xaafadii meesha la wada fadhiyaa, qofaa soo maraa wax raadinayo. Heblo akhyaarta, ma aragteen qof dheer? Qof dheer, ha ha ha, maxaas watay? Shaati meeshaas watay, shaati cagaaras watay. Okay, surwaal kalarkiisa madow, madowas ahay, ha madow. Okay, waa dheeray mayno, yani nin altees oo dheeras ahay ala dhaha dhalinyarada dhahaya. Marka so asagii ha ha haas dhaa, qof markaas ku dhunsan yahay waa kasi kartiin wax ka maqan yahay saacad markaa dhunta ama furaha, especially furaha guriga ama furaha baabuurka oo kaa maqan yahay. Markuu lahay saama samaysan yahay, ha ha aawi aawi camal, ha saas usoo ma aragteen, macnaha marle gacanta markuu soo galo ay taagan tahay, ma fahanteen? So marka shaati cagaar wati, shaati cagaar wati kiila loogu soo celiyo jaas ma ogi. Subxaan Allah, bini aadanka yani hal wax isku focus gareeyo bas inas as arko, as qabsado, as arko qofkaas waagaas intaas ka baxay, bidaxas baxay, midigas ka baxay, loo tilmaamo, taasoo importantigiisa. Kii adaa is dhahay kiila loo kobiyo, shaati cagaar ma soti? Ha, shaati cagaar soti, ha wala shaati cagaar soti. Haddii xirkor adaa bro sheegtay ma ogaas jaawaa hilmaame bis as arkale u dara miskiin miir dhan male. Surwaalkiis madow ma dhihino, ha waa dheeraa dhaadino, ha soo waa dheeraa safarkiisa ma aragteen? Maya, wallahi ma arkin. Maxaa ku sameeya leedahay walaalayaal kaas oo kale? Anaga baashaalkeen kaasoo aaya markaas, laakiin fanalskaaga haysta waa iska baashaalay wax badan. Ilaahay dambigeena cafiyo. Macnaha waxa qofka arkaysaa markaas soo xasuusatid haddii aad lagu yeelo booskiis isjoojisid markaas dhagaxan gamalaa yani aabiyana cuna camal ka gaca meesha. Marka waxyaabahaas camal, laakiin fanka haddii gadaal usoo noqono, yani baashaalka jiray halka TV oo yaraay oo gadaalka weynay haddii xasuustiin oo tuurta lahayo oo camal u fadhi guriga markii la dhigaa laba qof lagu soo qabanay, laba dhinacaanay maraysaa, laba dhinacaanay maraysaa, al ilaali allah habarta guriga TV waa dawraacaya maanta dhan qanuun maka dhacale, yaa rab soo dhicin as dhicin salaama lagu saara meeshiis culays TV iyo kadhida ka socda wax yar markii oo jalaafa camal lama lug u bax rabto camal la arko camal la ka dhicin, yaa rab aa ridin TV-gaas dhicin. Marka kale dis jalaaf as dhaca maayna sarta diska booda xataa yaa war waaye dee la dhace TV soo hadda. Marka TV-ga sheekadan uu keeni iyo zamanka, actually zamanka gadaal, yani ilaah gadaal loo soo celiyaan dhahay, haddii la soo celiyi lahay baashaal caadiya jir lahay, yani fanaaska jiray macnood halka qol yariis, halka qol yar, yani afar qof, shan qof, lix qof aa lagu seexanayay. Hadda afar qol haddii la degan yahay xataa afar qofood ka badan markii la joogo, hal qofood marta la disimaado cariiriyaa la dareemaa. Subxaan Allah, iimaankaa sugnaay mii Yani iimaankaas oo dhale ma dhehena ama zamanka isbedelo, aakhir zaman, calaamaad aakhir zaman waaye, ma ogne. Yeah, marka mar walba fanyaal haddii gadaal u soo noqono, yani xasuusta leenka wadaa dabcan gadaal hadda loo soo noqonayo kule, yani xasuusta gadaal markii loo soo noqoyo, mar walba waxaad dareemaysaa ama yani aad ogaanaysaa wax walba hadda waa isbedelooya, horumar kan waxyaabana ma jirin. Gaari ku soco, gaari ugu dambeeya, gaari naftarkiisa technology wax badan lagasoo easy laga soo dhigay, wax walba easy laga soo dhigay, touch le lagaaga soo dhigay, touch screen gaariga naftarkiisa wax walba ka dhigaysa, more safety ku pip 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 ku pip gareena iyo inuu markaas baska dhinac laga qabanayo, cariiri uga jira, intaa qofa kaa taagan, inta qofaa kaa taagan, gadaal qofaa kaa taagan, isdhaqaajiya loo dhahaa, dhinaca lagu riixa, qoorta inta laga gacan iyo oo jirti. Laakiin saas ay tahay, wallahi baashaala laskaga hayste, yani laskaga baashaalay xoogaa yar. Waxaan waa rabay in insha Allah biidni illah maanta aan ku sii daro videogan plus vitaminka most people oo anaga ah, special Soomaalideena, waxaad arkaysaa vitaminkan ugu yar, xataa raashinkan kusoo kornay ama raashinka oo caadaadkeena ama oo baran ama caloosheena oo baratay, mar walba ay qaadato ama nafsada markii noo furto baahi, marka dhaan isbarkii automatically maskaxdeena waxay kusoo dhacaysaa baasto, bariis, haddaan boodno oodkac, kutuleeti aan dhehena, muufo ma jira, muufo, laa ilaaha illallah. So anyways, intaas markaa mar walba maskaxdeena oo automatically ay ku qufulan tahay raashin markaasna badi hal, laba nooc, saddex oo faa'iido oo vitaminka ama proteinka ama nashwiyaadka wax la dhahayo ayaan ka helaynaa. So marka mukamilaad yani dhamaystir mar walba oo baahanahay, because hadda gaariga marka la shaqaysiinayo, gaariga saliidka, saliidda, gaaska, number one gaaska ku socdo, gaas waa u baahan yahay saliidda, mashiimanka baraha way shaqaynooyiin, ooliyadiis, biyaha, wax walba bedelaad ama waa naaqus maayaan. So biniaadankana same thing waaye. Mar walba waxaad arkaysaa markaad soo kacno, subxaan Allah, waxaa lagu leeyahay jirkaaga waxaa ka baxayo intaasoo vitamin ah subax walba, subax ilaah subax daa'in ilaah keeno, korkaaga waxaa ka baxayo. So marka wixii inaan kusoo celino waaye haddii si oo more activity aan sameynayno, more activity markaan sameynayno, for example xamaali waxa maxaa u dhahnaa anaga, yani heblo raashin badan, raashin fiican aan cuntid waaye. Qofta markay dhasho maxaa u dhahnaa anaga? Inaa loo soo celiyo waa waxaas, wax badanaa ka baxay, faa'iida badanaa korkeeda ka baxay, ama waxaa ka baxay intaas energy, waxaa ka baxay vitamin, waxaa ka baxay korkeeda ka naaqusmi, inay soo celis waaye. Waago xasuusta jeeg sariirta sidaa loo geliyaa lala jeeg oodkac, saliid macsara loo qaso, saliid macsara loo subag, sariirta sidaa loo geliyo, subaxdii hala siiyo, intaas qaado adajis. So marka hadda oodkac protein waa leeyahay, yani madidani hilbaha suubi, laakiin mar walba waxaan ogaanaa dabka mar mooras ku jiro la shiil shiilaa, dabka uu ku daahayo naftarkiisa, faa'iidada wax badan way ka baxaysaa, walaalayaal. Laakiin hadda special dadka hadda Yurubta iyo Maraykanka wax jooga, sida Africa dadka jooga oo kale ma nihi. Waxaan kasoo qabanaynaa hadda Africa markaan joogni, daaldaalkan lafaha iyo murqaha eber laga noqonay, saas ma dareemi jirni anaga Africa la joogay. Maxaa keenay? Because waxaan cuni jirnay khudaar organic ah cuni jirnay, waxaan cuni jirnay wax walba oo fresh ah cuni jirnay. Hadda dhulkan hadda joogno, hadda Maraykanka, Yurubta iyo waxa buufis la tumooyaa, yani waxaan cununa waa buufis, wax la buufi oo degdeg lagu soo bixinayo, because dadka maba deeqaya hadii la dhaho sidii Africa oo kale, nyaanyadii la abuuray, bataatiga la abuuray, sideeda loo soo la sugaa waqtigeeda qaadato. Haddii la dhihi lahay yaa isdeeqa lahay? Cid isdeeqa lahay male. Meeqa milyan, meeqa milyaar iyo maxa ku nool meesha? Boqolaal milyan ku nool. Marka hadda fikradda waxaan iisoo gaabinaa oona siinaa oo ani aad ii anfacday oo hadda le 1000 sana ay isticmaali jireen, Jabal Himalaya la dhahaa, jamasha oo Himalaya, India u dhexeys Aasiya. So Aasiya waa Indiya naftarkeeda, laakiin dhammaadka Hindiya buurt Himalaya la dhahay meesha ku taalo, dadka oo degan waxay isticmaali jireen shilajit wax la dhahayo. Shilajitkaaseti marka rag iyo dumarba aad iyo aad ugu fiican yahay. So waan soo saaraa masawirkiisa sidaad ugu faa'iidaytiin. Haddaad rabtiin mar walba waxaad samayn kartiin oo more information ah waxaad samayn kartiin waa Google gareynaysiin, Google gareeya, and then inta oo markaas aad ugu baahan tahay faa'iida ah Dhan waa meeshaad ka helaysaa. So aniga ahaanteeda midaan isticmaala. Dabcan shirkad walbo, yani wax walba vitamin ah, shirkooyin badanaa sameyso, shirkooyin badanaa sameyso. Aniga shirkada isticmaalayo haddaad wani soo misibiraayo iyada naftarkeeda ama intaasoo nooc markaa Google garaysin Shilajit, yani aad iyo aad asi anfac aniga ahaanteeda. Marka aad iyo aad oo insha Allah Ilaah daawan igu daro mid waaye. Mar walba waxaan try gareynaa anigana insha Allah mar walba wax oo faa'iido leh inaan isoo geliyo ood ka faa'iidiin insha Allah biidnillah. Kaliya wax lemanoo ahaanayo qosol iyo sheekooyin gaagaaban lemanoo ahaanayo, mar walba wax faa'iidana waa soo gelinaa. Hadis Ilaahay karaal noqdon, waxaan hadda aan qorsheenaya programkayga ama YouTube channelkayga aan kusoo daro. Subaxdii markaan soo kaco maxaan ku bilaabtaa? Malabyaalka isticmaalo, tufaaxa, wheyga si iskugu xijinayo iyo stretching aan mar walba sameeya. Subax walba Ilaahay keeno stretching aan sameeyo, comfortable waxaad dareemaysa jirkaaga, caafimaadkaaga mar walba ugu dareemaysa. So step by step from morning until night, laakiin step by step anaan soo geli doona insha Allah biidnillah. Mar walba wax faa'iido leh oo noloshiin inta adduunka nooshiin insha Allah bacd salaada oo ka faa'iidaysiin iyo caafimaadkiina waa inaa ku dadaashiin. Waa number two. Mar walba salaada kadib waa number two caafimaadkaaga. Caafimaadkaa mar walba nogul jecel yahaa, nogul ixtiraamaa, shaqa ha noqoto, meel walba ha noqoto. So walaalayaalo, caafimaadkiina insha Allah biidnillah waa inaa ku dadaashiin insha Allah. Anigana wixii markaasaan soo oo soo helo faa'iido ah oo maskaxdeeda kusoo dhacdo ama faa'iido wixii aan isticmaalo horta ku alxamdulillah wax badan aan isticmaalaa, vitamin iyo protein iyo wax badan aan isticmaalaa, laakiin step by step anaa mid iyo mid, xabad xabadna usoo geliyaa lifekeyga si aan u isticmaalo. Wheyga mar walba faa'iido waxaan kasoo helo oo isoo qanciya aniga insha Allah waxaan try gareynaa inaan isoo gudbiyo my family, my team, insha Allah biidnillah. See you, bye.